Waxaan halkan anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Admas ugu hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland munaasabaddan qaaliga ah ee 18-ka Mey. Rag badan baa dhiiggoodii u soo huray, xornimadii waa la keenay. Halkudhegga maanta meesha yaallaayna waxaa weeye horumar iyo ictiraaf. Labadaasi iskuma xidhna. Labadaba waxaan rumaysanahay inaan inagu sugayno. Waxaa laga sugayaa aqoon-yahannada in ay ictiraafka ku raadiyaan any possible means, article la qoro, caalamka laga dhaadhiciyo Somaliland.
Waa dhallinyaradii ku dhalatay cahdigii xorriyadda Somaliland, ama ku garaadsatay, ama wax ku kala garatay, ama ku hana qaaday iyadoo Somaliland jirta oo aan cid kale hoosta kaga jirin, ama aanu haysan cadow shisheeye, ama aanay gacanta ugu jirin nidaamay markii hore walaalnimo iyo dowlad moodaysay. Way uga duwan tahay dadkii runtii Somaliland ama dhulkan markii uu dowlad kale ama cid kale ku jiray iyagu wax kala garanaya garaadka lahaa. Waxaa loo baahan yahay dadka reer Somaliland ee dhallinyarada ah ee cahdigaa ku hana qaaday inay Somaliland u ahaato ama maalintan ay u ahaato mid runtii astaan gaara leh.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii qarannimadeenna, waa maalintii aynu madax bannaanideenna la soo noqonnay, waa maalin taariikhda shucuubta Somaliland baal dahaba kaga qoran. Waa maalintii aynu xorriyaddeenii dib ula soo noqonnay. Waxaa dhab ah, waa maalintii aynu saxnay ilduufkii siyaasadeed ee aynu samaynay 1960-kii. Bulshada Somaliland qaran madax bannaan bay wakhtigaa noqotay. Kadibna waxay doontay, muxuu ahaayey, Soomaali weyn wax la yidhaahdo, shan Soomaaliyood, xidigtaa aadan u malaynayana caalamada ku aragteen. Jibbo iyo caadifad xilligaa jirtay bay ahayd in Soomaali weyn wax la yidhaahdo, qowmiyad Soomaaliyeed in laysla doono. Waxa afka Soomaaliga ku hadlo oo dhan Jabuuti, NFD, Waqooyi Bari Kenya NFD baa loodhan jiray, Somaliland Protectorate iyo qaybtii Talyaanigu gumaysanayey. Waxay ahayd himilo ay shacbiga Somaliland haldoorkeedu xilligaa hormoodka ahaayeen. Waxay ahayd ilduuf siyaasiya, laakiin waxay aragti saxa xilligaa. Waa lagu guuldarraystay. Waxaa laga dhaxlay qarannimadii Soomaaliyeed ee lagu midoobay ee laysugu tegey inaan la mahadin, in dad badani ku goblomo, in dad badani uu ku dhinto. Waxaa laga dhaxlay qarannimadii iyo qaniimaddii qarannimadaasi lahayd in lagu laayo dadkii.